War degdega ayaa hadda ka soo baxay dhinaca Tel Aviv. Kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa qaaday duulaan culus oo diyaaradaha iswadaa oo ay ku weerartay meelo ka mid ah dhulka Israel haysato, ay ka mid tahay Xayfa iyo hoygii uu deganaa ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Kooxda Xisbullah ayaa weerarkan ku qaaday saddex magaalo oo kala ah deegaanka la yidhaahdo Kaysaariya, Xayfa iyo saldhigyada Israel ee Galiliyood. Dhammaantoodna waxay ahaayeen bartilmaameedyo loo adeegsaday ama weerar loo adeegsaday diyaarado kuwa iswada ah oo ay waxyaabaha qarxa ka buuxaan, laguna qarxiyey goobo kala duwan oo dhammaantood ahaa saddexda magaalo aanu sheegnay. Weerarka Xisbullah ay qaaday, inkastoo ay xilli hore tahay oo hadda u dhacay sida Kansaka, waxay beegsatay aagga ugu muhiimsan Israel oo ku jira dhismaha deegaanka waa ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ku yaala magaalada xeebta saaran ee la yidhaahdo Kaysaariya oo dhacda koonfurta magaalada Tel Aviv. Waxaana halkaa ilaa hadda la xaqiijinayaa in guriga qaraxa uu si toosa u taabtay oo la weeraray. Diyaaradaha helicopteriska ee ay ciidanka Israel isticmaalaan iyo kuwa guuxooda ka dheereeya iyo boolis badan ayaa la geeyay goobta, diyaaraduhuna hawada ayay ku jiraan, siiriga digniinta ayaa la maqlayaa. Ilaa iyo haddana ma jirto faahfaahin dheeraada oo Israel ay weerarkan ilaa hadda ka soo saartay. Lama yaqaano Netanyahu inuu guriga ku sugnaa xilliga uu weerarku dhacayay iyo in kale. Ha yeeshee goor sii horreysay waxaa la xaqiijiyey inuu kulan 4 saacadood ka hor kula yeeshay xarun dhulka hoosta ku taalla oo Mossad, saraakiisha ugu sarreysa ee Israel, oo ay ka wada hadlayaan weerar lagu qaado dhinaca Iran. Kooxda Xisbullah ayaa sheegatay. Wakaalad warareed oo laga leeyahay dhinaca Israel oo la yidhaahdo Macaarif waxa ay tabiseen markii saddexaad ay tahay toddobaadkan gudihiisa oo la weeraro goobo kala duwan oo Israel oo loo adeegsaday diyaaradda nooca duuliyaha. Warkan markii hore waxaa saxaafadda usoo gudbisay jariirada la yidhaahdo iyo Yedioth Ahronoth oo ah majalad laga leeyahay Israel, waxayna ku warantay in diyaaraddan daroonka ay gashay dhismaha ee ku yaala Kaysariya oo ah deegaanka ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Siriga digniinta ayaan gebi ahaan la maqal, welina ma cadda in ra'iisul wasaaruhu uu halkaas ku sugnaa iyo in kale. Waxaana muuqataa in kooxda Xisbullah ay ku guulaysatay markii afraad toddobaad gudihiis in diyaaradahooda nooca iswadaa ay ku weeraraan bartilmaameedyo rasmi ah oo Israel ay leedahay oo ah kuwa military, iyo hadda oo shakiba uu ka taagan yahay in la weeraray gurigii ra'iisul wasaaraha Israa'iil, isla markaana weli aan la xaqiijin inuu ku jiray iyo in kale. Qalabka digniinta bixiya ayaa ku fashilmay weerarkan, waxaana kadib markuu weerarku dhacay oo diyaaraduhu hawada galeen oo booliisku ay guriga uu deganaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil kadib weerar ku dhacay ay diriga digniinta uu meelo kala duwan ka baxayaa oo ah deegaanka Kaysariya, laakiin lama yaqaano xilligan inuu ka digayo weeraro kale oo soo socda iyo in digniintu ay sidaas tahay. Ilaa hadda khasaare saxaafaddu ma aysan sheegin, gaar ahaan dhinaca Israa'iil. Aljazeera oo Macaarif xiganaysa waxay sheegtay in tani ay u tahay kooxda Xisbullah guul weyn oo ah inay weeraraan hoygii Netanyahu, islamarkaana bartilmaameed saxa ay u muuqdaan in weeraradoodu ay maanta qabsadeen. Xayfa iyadana waxaa ka dhacay magaalada saddex weerar oo kale oo iyana diyaarado daroona loo adeegsaday. Ma jirin wax digniina oo dhammaan diyaaradahan ka horreysay, si la mid a Tel Aviv, Kaysariya iyo Xayfa dhammaantood ma dhicin wax digniina. Tan oo muujinaysa in diyaaradahan ay nidaamka difaaca hawada ee Israel ee Iron Dome-ka iyo kii THAAD ee Maraykanku ay rakibeen dhammaantoodba uu ku fashilmay inuu digniin hordhac bixiyo. Waxaa kale oo diyaaradahan eriyanayay helicoptero isku dayayay inay qabtaan, taas oo muujinaysa in Israel ay halkan aada ugu fashilan tahay, sababta diyaarad drone oo iswada in helicopter laga horgeeya waa laba khasaare oo ah diyaaraddii inay burburto helicopter tahay, sidaasoo kalena yoolkii laga lahaa oo ahaa inay wax dishaa ayba usii fududaatay. Waa fashil kale oo weyn oo Israel saaka soo wajahay in laguba muransan yahayba gurigii ra'iisul wasaaraheeda, iyadoo sheeganaysa inay tahay quwadda ugu weyn ee gobolkan bariga dhexe ka jirta, in haddana ay saaka la kulanto weerar xarunteedii ugu weyneed iyo xarumaheedii saldhigyada ciidan ee weeraradan ay ka dhaceen. Toddobaadka hore ayay ahayd markii saldhig ciidanka gaarka lagu tababarayay oo ku yaalay duleedka Xayfa in weerar loo adeegsaday, islamarkaana dad kala duwan ay geeriyoodeen oo 10 askari in ka badan dhimashadu ay kor u dhaaftay, halka 100na dhaawacu uu gaaray. Xilligaas oo Israel ay sheegtay inay qaadi doonto weerar xoog leh oo iga jawaabaysa, laakiin duqeymihii koonfurta Lubnaan iyo Beirut ay uga jawaabtay. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ayaa saaka si xoogan hawada Israel u duqeynaya, iyadoo Israel ay wax ka qaban la'dahay, nidaamkeeda difaacuna uu gebi ahaanba ku guul daraystay inuu shaqeeyo. Xalay Xisbullah waxay sheegeen inay weji cusub oo xoogan oo dagaala bilaabayaan, kaasoo ay ku khasbayaan Israel inay joojiso duqeynta iyo xasuuqa ay ka wado marinka Gaza ee reer Falastiin. Waxaana muuqata in hanjabaadii xalay ee kooxda Xisbullah ka timid iyo weerarka saaka ay ku qaadeen gurigii Netanyahu iyo xarumo kale oo ku yaala dhulka Israel ay haysato oo magaalooyinka waaweyn ee Xayfa iyo Tel Aviv ay ka mid yihiin ay noqonayso inay dahfurtay duulaan cusub Oo kooxda Xisbullah ay ku doonayso inay ku joojiso kuna soo afjarto dagaalka ka jira dhinaca Falastiin iyo kan weliba dhulka Lubnaan ay ku soo qaaday Israa'iil. Saraakiisha Israa'iil waxay sheegayaan inaan la aqoon halka uu ku sugan yahay ra'iisul wasaarahoodii, oo loo badinayo in god lagu qariyey ama mar horeba uu deegaankiisa ka baxay kadib markii uu goobta ka baxan. Laakiin waxaa la xaqiijinaya waa inuu 4 saacadood ka hor uu goobtan goob ka duwan joogay oo uu kulamo la lahaa saraakiisha oo ay ka arrinsanayeen weerar lagu qaado dhinaca iyo Teheraan. Warkan oo hadda dhacay wixii ka soo kordha waxaanu ku eegi doonaa warbixinaheena dambe. Waxaanse dadka oo dhan, gaar ahaan warbaahintu, ay dunidu weli la amakaagsan tahay sida Israel ugu guuldareysatay in diyaaradaha droonta ee Xisbullah ay bilaa nidaamka difaaca hawada dhaafaan, bilaa digniinna ku qarxaan goobo u muuqda inay bartilmaameed rasmiya yihiin, iyadoo Israel ay muddooyinkii ugu dambeeyey sheegaysa inay qaadayso ama ay ku jirtay dagaal culus. Dhinaca Ghazana, sida aan horey idinkugu sheegnay, waxaa sii socda xasuuqii lagu hayay dadka Falastiin, waxaana waqooyiga Gaza laga maqlayaa duqeymo culus, dagaal toosa iyo weliba goob kasta oo ka mid ah dhulka Falastiin, gaar ahaan Gaza oo ay duqeynayso Israel. Waxaana hadda focuskii dhammaa ee waqooyiga Gaza taagnaa uu ka jeenstay oo u degay dhinaca iyo gudaha Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv, hoygii Khasaariya ee uu deganaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee weerarkan lagu qaaday iyo diyaaradaha dronta ee ay Xisbullah soo dirtay. Dhinaca Xisbullah weli ma soo hadlin, war cusubna ma aysan soo saarin oo ah bartilmaameedyada ay weerarkooda hadda qaadeen. Daqiiqadaha soo socda ayaanu dib u eegi doonaa mar kasta dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhaya xaalkan ee ka taagan u dhexeeyana Israa'iil, Falastiin, Xisbullaha oo Lubnaana iyo weliba sidoo kale dhinacyo kale oo Suuriya iyo Ciraaq iyo la xiriira oo dhammaantood ay ah jiidaha dagaal ee ku furan dhinaca iyo Israa'iil. War degdega oo isla intaan hadda warkan ku jirna soo baxayna, saxaafadda Israa'iil waxa ay ku warantay in gebi ahaanba loo diiday inay tagto hoyga la weeraray ee uu lahaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Aljazeera ayaa tabisay in dhammaan saxaafadda Israa'iil oo dhan loo diiday agagaarka guriga, islamarkaana booliisku ay ka xireen masaafo aada u fog oo dhammaanba aan sawiraan laga qaadi karin loona soo dhowaan karin. Waana markii ugu horreysay ayay warbaahinta Israa'iil sheegaysaa ee goobtana loo diido, sidaas oo kalena ay diyaaradaha droonta ee iswada ee kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan ay gaaraan koonfurta Israa'iil. Waana markii ugu horreysay aaggan xataa bartilmaameed iyo duulimaad iyo madfac iyo wax lamida gebi ahaanba ay soo gaaraan. Aljazeera oo xiganaysa warbaahinta gudaha ee Israel waxay kale oo sheegtay inay tahay markii ugu horreysay ee taariikhda weerar noocan oo kale ah ay saaka u joogaan dadka Israel, iyadoo weliba lagu muransan yahay xaalka gurigii deegaanka oo ahaa Netanyahu, tan oo ka dhigan in xogta sirdoon ee ay kooxda Xisbullah haysato iyo bartilmaameedyadeeda iyo dhammaan ay yihiin wax isku aadan oo meel maras, maadaama la fiiriyo saddexda weerar ee ilaa hadda dhacay ee diyaaradahaas wada ay geysteen ee bilaadigniinta kusoo galay ee laga hortegi waayey ee la arkaya helicopter cayrsanaysa diyaarad nooc bilaa duuliyaha oo targetka ama meesha loogu talagalay ee ku socota. Maalmo ka hor, 14-kii bishan, waxa ay kooxda Xisbullah si rasmi ugu dhawaaqday inay soo saartay gantaal cusub oo uu sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil in ay doonayso inay ku weerarto gudaha dalkiisa. Waxaana uu sheegay in ay ka walwalsan yihiin gantaalada iyo awoodda ay kooxda Xisbullah helayso. Ha yeeshee hadba wararkii ugu dambeeyey ee dhacdadan kusoo kordha iyo sida ay xaaladdu noqotaba baahinadeena kale ayaanu ku eegi doonaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.